Wacanoo wanaagsan, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Bulshabela TV. Haddiise aad joogtid Facebooka, waxaad wararkeenaan ka heli kartaa barteena Facebooka ee Guulwade Media. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Akhbaaraadkeennan waxaynu ku eegaynaa dagaal dib ugu qarxay dalka Itoobiya, waxyaabaha sababay iyo halka uu ka dhacay dagaalkani. Soo dhowaada, saaxiibayaal, mar kale. Waa rabshadii ugu horreysay oo dhacdo tan iyo markii heshiis nabadeed ay kala saxiixdeen labada dhinac dabayaaqadii sanadkii 2022-dii, heshiiskaas oo soo afjaray mid ka mid ah iska horamaayadii ugu xumaa ee ka dhacay Afrika. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu ka socdaa degmada Raaya oo ay labada gobol kala sheegtaan. Deegaankan ayaa hoos tago koonfurta gobolka Tigrey ka hor inta uusan dagaalku ka dhicin sanadkii 2020-kii, balse wuxa uu soo galay gacanta ciidamada Amxaarada. Iska horimaadkan ayaa bilowday Sabtidii, waxayna socdaan maalmo kadib ciidamada Tigrey oo gudaha u galay magaalooyinka iyo tuulooyinka degmada. Labada hogaamiye ee Tigreyda iyo Amxaarada ayaa islamarkiiba isweydaarsaday eedeymo ku saabsan cidda hurisay rabshada. Hadda ma jiraan cadeymaha muujinaya inuu dagaalku qaboobay.